Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain, maanta ay taariikhdu tahay 3da bisha labaad ee sanadka 2022-ka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, habeenkan caawa habeenkii labaad ee bisha Rajab sanadka 1443da. Bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa nooga haray oo keliya 59 maalmood, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Wararkeena Britain habeenkan caawa ah waxaa ugu horeyn doono Rishi Sunak, xogeyaha guud ee wasaaradda maaliyadda waddankan Britain, oo ka hadlay xaaladda dhaqaalaha waddankan Britain, ayna ugu horeyso qiimaha bararka waddankani ka taagan, siiba dhanka energy-ga oo aad moodo in bulshadu ay aad i aad ay u hadalhayaan. Sidoo kale habeenkan caawa qaybta ugu dambeysa ee wararka waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa African Cup of Nation oo ka socda magaalada Yaoundé ee waddanka Cameroon, cayaartaas oo haatan maraysa daqiiqadii 80aad, isla markaasina ay dhex maraysa labada waddan ee waddanka Masar, waa Egypt, iyo waddanka martida loo yahay ee Cameroon. Cayaartaas ilaa haatan waa barbardhac. Xilliga ay markaasi soo afjaranto qeybaha ugu dambeeya wararka ayaan insha Allah isku dayi doonaa inta ay cayaartaasi ku dhammaatay inaa idiin soo gudbiyo. Kooxdii badisa ayaa waxay u gudbi doonaan cayaarta finalka, iyagoo markaas halkaas ay ku sugayaan xulka qaranka ee waddanka Senegal oo habeenkii xalay ciyaaryahanka Mane oo u cayaara kooxda Liverpool gooshii saddexaad oo ay guusha ku raacday waddanka Senegal halkaasi ka saxiixay. Habeenkan caawa Moxamed Saalax ayaa la sugayaa iyagana xulka Masar in ay markaasi ay usoo gudbiyaan cayaarta finalka ee ka dhici doonta magaalada Yaoundé, waa magaalo madaxda waddanka Cameroon. Daawadayaal, maanta oo idil bulshada waddankani Britain waxa ay aad i aad ay u sugayeen khudbadii la sugayey in uu jeediyo xoghayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankani Britain, Rishi Sunak. Khudbadani oo ahayd arrimaha dhanka dhaqaalaha iyo xaaladda adag ee haatan waddankan Britain ay ku jiraan, islamarkaasina ay gali karaan. Arrimahan ayaa waxaa u badnaa dhanka energy-ga oo ay bulshada waddankan Britain isweydiinayaan sicir bararka la sheegayo ugu yaraan 50% inuu kor u kici doono, islamarkaasina habeenkii xalay wararka aan in yar ka mid ah aan idin taataabtay. Khudbadii ayaa maanta waxa ay noqotay mid runtii dadka qaarkood ay aad aad ay kaga yaabisay, islamarkaasina welwelgelisay dadka dhaqaalahooda uu aada u liito. Khudbaddan ayaa waxa uu sheegay Mister Sunak in dhibaatada ugu weyn ee dhanka shidaalka ee waddankan Britain haatan ay aad ay kaga cawanayaan ay tahay ama ay kaga welwelsan yihiin qiimaha shidaalka, siiba gaaska dabiiciga ee ka imaan jiray bariga qaaradda Yurub, ayna ugu horeyso waddanka Ruushka, iyo colaadaha hadda laga baqayo in waddanka Ruushka ay ka dhacaan, taasi ay keentay in qiimaha gaaska dabiiciga ee waddankan Britain uu kor u kaco. Sidaasi darteeda waxa uu sheegay in shirkadahaasi qiimaha ay markaasi ay saareen, waa canshuurte, ay aad i aad ay u badan tahay, taasina ay saameyn ay ku yeelan doonto shidaalka la keenayo waddankan Britain. Laga bilaabo bisha Abril ayaa waxa uu sheegay in qiimaha gaaska ee waddankan Britain iyo korontadaba uu kici doono. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa uu ku darsaday ilaa iyo bisha Oktoobar 12-keeda, waa Oktoobar isla sanadkane, in haddana 12% kor ay usii qaadi doonaan canshuurta lacagaha dadka waddankan Britain laga qaadayo, siiba dhanka energy-ga ama shirkadaha energy-ga siiya guryaha kala duwan ee waddankan Britain. Siday doontaba ahaatee, qiimaha biilasha aan dhiibno ee energy-ga ayaa haatan celcelis ahaan, ma aha reer waliba, celcelis ahaan lacagta la dhiibo waxa ay tahay 1277 baan sanadkiiba. Waa reeraha ugu yar ee markaasi dhiiba energy-ga, gaaska iyo korontada waddankan Britain.
Waxa ay leeyihiin, sida ay markaasi saxaafadda ay qorayaan, qof waliba hadduu markaasi uu dhiibi jiray 1277 pound, waxaa lagu kordhinayaa sanadkiiba 700 oo poundka lacagta waddankan Britain oo kale. Qiimahaas ayaa markaas waxa uu gaarayaa ilaa iyo 2000 iyo in ka badan in qiimaha gaaska iyo korontada ee guryaha aan isticmaalno aan ku darno. Sunak waxa uu sheegay qiimaha ay haatan dowladda ay qiyaasayaan in ay tahay ilaa iyo 693 poundka lacagta waddankan Britain in la kordhin doono biilasha waddankan Britain ee aynu dhiibno. Laakiinse waxa uu sheegay ilaa iyo 350 pound oo lacagta waddankan Britain in ay reerahaasi ay markaasi ay siin doonaan, ama reer waliba oo waddankan ku nool, waa dadka incomekooda uu ka yaryahay 16,167 pound. Waa lacagtooda ay ka yartahay 16,170 pound ayaa lacagtaas ay tahay. Hadduu incomekaaga markaasi uu ka yaryahay 16,000 oo pound wixii ka yar, dowladda dadku waxa ay ku support garayn doonaan lacag gaaraysa ilaa iyo 350 poundka lacagta waddankan Britain. Hay-adda u qaabilsan waddankani Britain in ay baaraan arrimaha dowladda ama go'aamada waddankani ee loo yaqaano Ofgem, oo ah qaybta gaaska iyo electricada waddankani, ayaa waxa ay sheegeen 54% dadka ku nool waddankan Britain, siiba dadka pay as you go-ga isticmaala, qiimaha ay markaas ay dhiibi doonaan, lacagaha zaa'idka ay dhiibi doonaan. Pay as you go waxaa la yidhahdaa dadka electricada kaarka gashta iyo dadka haatan haysta smart systemka haatan la isticmaalo, oo qofka markaas uu ku shubayo lacagta uu rabo, haddii uu kaa dhammaadana markaas upgrade aad ku samaynayso, lacag kale aad ku darsanayso. Ma aha biilasha 3da bilood la dhiibo. Waxa ay sheegeen ugu yaraan 693 pound in reerahaas ay ku kordhi doonto. Bisha Oktoobar marka la gaarana, qiimaha haddana mar kale ayuu kacayaa ilaa iyo 12%. Waa xaaladda haatan lagu jiro oo markaas ay kicinayaan bisha Abriil 1geeda. Haddana bisha Oktoobar waxay u badan tahay, ayuu yidhi, in 12% haddana qiimaha kor loo qaado. Lacagaha la dhiibo ayaa markaas waxay noqonayaan 2017 pound biilasha waddankan Britain. Sunak waxa uu sheegay in lacagta 350-ka poundka lacagta waddankan Britain ay ugu talagaleen in reerahaasi dhaqaalahooda uu liito ay ku saacidaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in 200 oo gaar ah ay jiri doonto lacagahaas, iyadana ay tahay reeraha biilka gaaska iyo korontada uu markaasi uu ku kordhay. Arrimahan sidaa doontaba ahaadee, Sunak ayaa waxa uu sheegay in dadka ay ka saacidi doonaan council taxka, iyadana local governmentina oo council taxka markaasi bulshada laga saacidi doono. Laakiinse council taxka ayaa waddankan Britain waxa uu leeyahay category. Categoriyadaas waxa ay kala yihiin guryaha aynu degannahay A, B, C, D ayaa loo isticmaalaa. Council taxka guryaha A, B, C and D waxa ay councilka areadaasi ay ka dalban karaan qiimo jab ilaa iyo ama qiimaha oo loo dhimo ilaa iyo 150 poundka lacagtan waddankan Britain. Qofka suu ka ogaan karaa in guriga uu degan yahay categoryga ama code? Guri kasta code ayay leeyihiin. Gurigaada council taxkiisa hadduu A uu yahay ama hadduu uu B yahay ama hadduu C uu yahay, haddii uu D yahay, waxaad ka ogaan kartaa warqadda aad council taxka aad ka dhiibto. Guryahan A, B, C, D da sababta ay dowladdan u samayso waa maxay? Dadku waa inay nala fahmaan. Qof waliba guriga uu degan yahay qiimo ayaa loogu talagalay. Example, guri one bedroom haddaad degan tahay, category A ayuu haystaa, means qiimaha gurigaasi suuqyada waddankan Britain meeqa ayuu ka taagnaan karaa? Maadaama taasi ay tahay oo laga yaabo guriga one bedroomka waddankan Ingiriiska ilaa iyo 200,000 oo pound haddii la iibinayo, category A ayaad markaasi ayaad lacagta aad dhiibaysaa. Category B waxaa imaanaya guryaha two bedroomka ah, isla markaasina qiimaha ayay fiirinaya, kuma xirna halka uu ku yaalo, qiimaha ayaa la eegaya. Category B markuu two bedroomka uu haysto, Lacag intaas ayaa iyadana la dhiiba. Category 3 waxaa imaanaya oo siida ah guryaha three bedroomka iyo qiimaha markaas suuqa uu ka yahay. Guryaha qiimahooda markaas uu dhexeeyo ilaa 400,000 iyo wixii ka badan waxa ay galayaan category D, waana guryaha markaas lacagta ugu badan dadka laga qaado. Waa guryaha three bedroom to four bedroomka ah, iyadoo markaas ay ku xiran tahay hooyga aad degan tahay. For example, guriga aad haatan degan tahay hadduu yahay four bedroom, isla markaasna uu ku yaalo, for example, bariga magaalada London aan ku noolahay, qiimaha roughly guryaha four bedroomka waa 450,000 oo poundka lacagtan waddankan Britain, ilaa iyo half million oo poundka waddankan. Marka maadaama gurigaaga laga yaabo 450,000 ilaa iyo 500,000 oo poundka lacagta waddankan Britain uu yahay three bedroom to four bedroom, ayna ku xiran tahay areada aad degan tahay, category D waa qiimaha taxka ama council taxka lagu dhiibo. Sidaas darteeda dowladda waxa ay go'aan ay ku gaareen in reeraha liita, isla marka guryahaasi noocaasi degan, waa dadka dhaqaalahooda liite, in ay local councilka ay ka heli doonaan discount ah, qiimo jabin ah, ilaa iyo 150 pound. Waa lacag aad u fiican. Haddii intaas aad isla hesho, waxaa laga yaabaa in markaasi qofka uu at least lacag uun dhinac uu ka save gareeyo. Lacagaha idin sheegayo saameyn waxa ay aad aad ay ugu yeelan doontaa dadka incomekoodu aadka u yaryahay waddankan Britain. Qofka hadduuba milyaneer yahay ma laga yaabo inuu dareemo, laakiinse dadka incomekooda ay shaqaalaha u badan, 16,000 oo poundna ay qaato qiimaha lacagaha ay qaataan, waa muhiim in ay dadkaasi ay at least xuquuq la siiyo si ay dowladda. Marka maadaama biilka lagaa doonayo uu 693 poundka lacagta waddankan Britain uu yahay, ay dowladdana ku offer garayso ilaa iyo 350 pound oo deyntaasi ama biilkaasi culus ee korontada iyo gaaska xilligan winterka oo guri walba uu heaterka uu shidan yahay, korontaduna ay shidan tahay, haddii lagu siiyo £350, at least wax unbay ku kabaysaa. Arrimahaano idil waa arrimo runtii aad muhiim u ah. Maalmaha fooda nagu soo haya, qof waliba waa in uu isha uu ku hayaa isbeddelka dhanka gaaska iyo korontada. Inta badan xilliyada laga hadlaya arrimaha dhaqaalaha sidaan oo kale oo xisaabta ay ku badan tahay, waxaa laga yaabaa qofka inuu confusion uu ku noqdo ama uu ku yara buuqo, because waxaan waa wax mathematical, waa xisaab, waa xisaab aan mar walba idin sheegayo. Marka aad bay u adag tahay inuu qof, laakiinse qofka markuu sidaan kale u dhegaysanayo ama uu dib uu u dhegaysto ama YouTube-ka uu ka dhegaysto, waxa uu ogaan karaa lacagta biilka haatan dhiibta waa inaad calculate garaysaa inta markaas aad dowladda ka heli karto. Hooyo Soomaaliyeed ayaa habeenkii xalay waxay ila wadaagtay ilaa iyo 20,000 oo pound bishii sanadka inay soo gasho. Hooyadaas xaq bay u leedahay? Uma laha. Waxa xaq u leh supportiga noocan oo kale dadka incomekooda uu ka yaryahay 16,170 poundka lacagta waddankan Britain. Sidaas darteeda arrimahan waa arrimo isbedelaya mar waliba, isla markaasina isku dayi doono in mar waliba oo dhanka arrimaha dhaqaalaha laga hadlayo, maadaama xaaladdu aad u adag tahay, biilasha aad u kordheen, waxyaabaha la dhiibay aad u kordheen, councilada qaarkood guryaha badan ee dadka lacagta ay usoo direen inay dib u dhiibaan. Sidoo kale Universal Credit ay bilaabeen culays ay bulshada ay ku hayaan. Sidoo kale ay Universal Credit ay bilaabday qofka inuusan muddo 4 sitimaan ka badan uusan waddankan Ingiriiska uusan ka maqnaan karin, maadaama under benefit aad tahay, lana doonaya in 4 sitimaan gudahooda aad shaqo aad ku hesho. Arrimahaasoo idil waa arrimo muhiim ah oo la doonayo in dadku ay indhaha furaan, ay isha ay ku hayaan wararka iyo isbedelada ka dhacaya waddankan Britain. Arrimahaasi habeenkan caawa dhankaas ayaan kaga baxayaa. Habeenkii xalay wararkii aan soo gudbiyey oo ku saabsanaa in lacagahana sidee loo heli karaa lacagaha, maadaama haatan lagu dhawaaqay, isla markaasna local council waliba uu leeyahay website u gaar ah. Waxaan mar walba idiin soo gudbiyaa tip yar, tip Soomaalida waxaa la yidhahdaa qishka. Haddii aan ku idhaahdo maalinta berito itixaan baad galaysaa, waa macalinka wuxuu ku soo yiri itixaan ayaad maalinta berito galaysaa, laakiinse mid la socda arday yahay oo ah itixaankayga beri waxa uu ku saabsan yahay photosynthesis, biologygan ka hadlayahay. Haddii markaas uu macalin kuu sheego in photosynthesis qaybtaas uu berito uu ka hadli doono, Micnaheedu waxaa weeye qaybtaas inaa isha aad mariso habeenkan caawa ah si uu berito imtixaanka uu kugu fududaado. Haddii imtixaan math aad Soma English aad gelaysid oo lagu yidhaahdo imtixaanka berito waxa uu ku saabsan yahay sheekada la yidhaahdo Shokolaka Bangoshe, waxaa isku dayaysaa in aad akhriso sheekadii Shokolaka Bangoshe. Means micnaheedu waxaa weeye waa lagu akhliyey, tip baa lagu siiyey. Hadda tipta aydin siinaya waxaa weeye sidee dadka incomekooda uu yaryahay ay u raadsan karaan waxyaabaha ay dowladda haatan u ogolaatay bulshadan. Isha waxaad ku haynaysaan mar waliba local council waliba waxa ay leeyihiin website u gaar ah. Example, waxaan deganahay Redbridge Council. Redbridge Council intaad gasho ayaad waxaad aadaysaa qaybta benefitka ama Universal Creditka. Waa pageka ay leeyihiin. Pagekaas waxa uu idiin fududaynayaa dadka xaqa u leh arrimahan iyo dadka aanan xaqa u lahayn. Teeda xigta, waddankan Ingiriiska haatan qof waliba oo national insurance number qaba oo shaqaysta waxay ka ogaanayaan halkaas. Hadduu gurigan qof extra uu shaqeeyo oo national insurance numberkiisa uu wax uu ku dhiiba, halkaasi ka ogaanaya. Means incomeka guriga waa ay ku weydiinaya. Example, waxaa lagu leeyahay adiga Master Dhore waad shaqaysaa, waxaad qaadataa incomekaaga sanadkii waa 28,000, for example. Maadaama 28,000 aad qaadato, waxay ku weydiinayaan xaaskaaga imise ayaa soo gasha. Waxaad tiri xaaskayga waxaa soo gasha 6,000 oo pound. Isku dar, 30 aad maraysan, waa gurigii keligiis. Wiilkaaga meequu ku shaqeeyaa? Wiilkayga waxa uu ku shaqeeyaa sanad waliba, for example, 25,000 oo pound. Reerkii maxaa soo galay? Householdigaas 65,000 oo pound ayaa soo gashay. Sidaas darteeda xuquuqda noocaas oo kale aad u adagta inaad heshaan, waayo wiilkaaga hadduu qaato bil waliba ugu yaraan 1,500 oo pound canshuurta kadib, oo gabadha ay 1,500 soo gasho, oo hooyada 600 ay soo gasho, aabihina 1,500 kale ay soo gasho, waa lacag aad u badan. Sidaas darteeda waxyaabaha keenay oo aad dadka isku khaldayaan waa arrimahaas. Marka hooyadii 20,000 oo pound tira way usoo gashaa, xaquuq ma u leeyahay in lacagtan la dhiibo? Micnaheedu waxa weeye dadka loogu talagalay kuma jirtidoo 16,000 oo pound dadka sanadka ay soo gasho ayay u ogol yihiin inay dowladda ay saacidaan. Ulajeedadu ma aha in qof waliba la siiyo. Wararkeen habeenkan caawa waxaan kusoo gabagabeynayaa dowladda waddankan Ingiriiska. Sida aad la socotaan, Boris Johnson dacwado culus ayaa ku socda, dacwadahan oo ka dhan ah sharciyadii ay jebiyeen xilligii COVID-19-ka uu jiray, iyadoo xaflado badan aad ilaa iyo 12 xafladood lagu qabtay Downing Streetka, taasina ay keentay in shaqaalaha qaar ka mid ah ay sirtii ay soo gudbiyaan. Sirtii yaa loo soo gudbiyey? Waxaa loo soo gudbiyey bahda miidiyaha. Bahda miidiyuhu maxay sameeyeen? Waxay usoo gudbiyeen dadkii. Booliska ayaa sheekadu ay gaartay. Waxaa loo bixiyey guddi. Guddigaas waxa ay sheegeen in ay shaqadii gudan waayeen dowladda, ay noqdeen dad hawshii loo igmaday aanan samaynin. Dacwadaas oo ah daawacood aada u culus. Maalmihii ugu dambeeyey qaar badan oo ka mid ah senior waxaa la yidhaahdaa maamulka sare ee Boris Johnson ayaa waxa ay bilaabeen in ay shaqada iskaga tagaan. Habeenkan caawa ah laba ka mid ah, two more senior officers, ayaa quit waxay ku sameeyeen shaqadii ay markaasi Boris Johnson ay la sameynayeen. Waxaa bilaabatay dhabarjab, maadaama Boris Johnson uu noqday mas-uul xilkiisa ku dheggan oo ku ad adag ayaa waxaa bilaabmay weyga keliya oo xilka uu iskaga tagi karo waxaa weeye in golihiisa wasiirada iyo maamulkiisa sare ay shaqada ay ka tagaan. Ka tagitaankii ayaa bilaabmay, isla markaasina waxaad moodaa in xaaladda Boris Johnson ee xisbigiisa Conservative-ku uu aad i aad uu usii daciifayo. Boris Johnson iyo sheekooyinkiisa sida ay ku gabagabo hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo waan idiin soo gudbin doonaa maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha labaad ee sanadkani 2022-ka, sidoo kale ay tahay 2da bisha Rajab ee sanadka 1443da waa hijriyadda, isla markaasina muddo 59 maalmood oo keliya ay nooga harsan tahay bisha barakaysan ee Ramadan. Asxaabay, wararka Britain habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagaban doonaa. Sidoo kale, sida aan hore idinkugu sheegnay, baagajyadii Rajab, bisha haatan lagu jiro, Shacbaan oo bisha Maarsa ah, Abril oo Ramadaan ah, saddexduba waa diyaar. Qofkii doonaya inuu soo cimraysto bishan February 15-keeda ayaa group baxaya.
Waxaan filayaa groupkaas inuu yahay groupka ugu qiimaha jaban. Lacagtiisa waa 1200 oo poundka lacagta waddankan Britain, adigoo degi doona five star hotel Maka iyo magaalada Madiina labadaba. Sidoo kale quraacdu waa qayb ka mid ah lacagta aad dhiibayso oo 1200 oo pound. Diyaaradda la qaadanayo waa Air Jordan. Waxay ka dhaqaaqaysaa garoonka weyne Heathrow, waxay land garaynaysaa Jordan magaalo madaxdooda, kadibna waxay u gudbi doontaa magaalada Jidda. Safarkeena waxaa markaas uu sii aadayaa ilaa iyo magaalada Maka Almukarama, iyadoo basasku ay markaasi diyaar ay ku yihiin. Hotel five star ah oo Leader Muna Hotel la yidhaahdo oo ku yaala gate ka mid ah gateyada qaybta haweenka ee masjidka weyn ee Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ay degan yihiin ee dadku ay markaas ay degi doonaan. Masjidka waxa uu ku jiraa markaasi ilaa iyo 100 tilaabo oo keliya. Marka aad timaado magaalada Maka ee Mukarama, waa marka ay qaybtaas ay kusoo dhammaatay, waxaad imaan doontaan magaalada Madiina. Aad kasoo tagtaan iraahde, waxaad imaan doontaan magaalada Madiina. Iyadana runtii hotel five star ah, Marriott Hotel, qof waliba uu garana, waa shirkadaha ugu caansan caalamka oo five star ah. Breakfastiga waa anaga dhankeena, iyadana waa qiimaha ugu jaban ee 1200 oo poundka lacagta waddankan Britain. Haddii aad markaasi doonayso inaad soo cibaadaysato, haddaad doonayso isla in aad markaasi qof waalidka ka mid a hore kaaga geeriyooda usoo cumrayso, intaba runtii gacmo furan ayaan idinkugu soo dhaweynayna. Qiimaha waa 1200 oo poundka lacagtaana waddankan Britain. Haddaad u baahantaa, fadlan nagala soo xiriir qaybta Messengerka. Inta asxaabta oo taleefanada haysatana, fadlan waa ay la soo xiriiri kartaan. Salim Travel and Tourism mar waliba waxa uu diyaar u yahay inuu idiin fududeeyo howlaha aan markaas idiin sameeyo. Sidoo kale maalintii shalay ayaa waxaan helay building aad u qurux badan oo laga dhisi doono magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Buildingkani waxa uu ka koobnaan doonaa one bedroom, two bedroom, three bedroom, guryahaas oo ah guryaha casriga ah, isla markaasina ay dhisi doonaan bangiga loo yaqaana IBS Bank. Iyadana qofkii macluumaad intaasi ka badan u baahan waa ila soo xiriir kara. Waa walaalkiina Saalim Dhoore. Habeenkan caawa Jimcaha waxaan isku dhaafnaa khayr iyo wanaag. Wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.